Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 529 can Alxasan can Samurata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kullu gulaamin rahiinatun bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma saabicihi wayusamaa fiihi wayuxlaqu ra'suhu. Rawaahu lkhamsatu walxadiidu xasan. Ikhwat alislaami waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 26-kii bishii lixaad ee sanadka 2021-ga. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ballaadhnaa ee ku saabsanaa tarbiyat alawlaadi wa ahmiyatuha fi lislaam, caruurta tarbiyaynteeda iyo rabaayeynteeda, kobcinteeda iyo islaamku waxa uu ka qabay darajadu gaadhsiiyey. Waxaanu maraynay xuquuqda uu cunugu lahaa markuu dhasha kadib. Xaqii koobaad wuxuu ahaa, baan nidhi, inii dhamxaraga loo mariyo shay macaan loona duceeyo. Xaqiisii labaadna wuxuu ahaa, baan nidhi, bacda alwilaada in loo magac loo bixiyo magac, magac fiican weliba loo xulo, magaciisa laga dhigo magac fiican. Maanta waxaanu qaadanaynaa xaqiisii saddexaad. Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa min xaqi alwaladi bacda alwilaadati alcaqiiqatu canhu yowma saabicihi wa xalqu ra'sihi wa khitaanihi. Yani cunugu xuquuqdiisa waxaa ka mid a in laga caqiiqiyo, wax laga gowraco maalinka toddobaad, caqiiqa laga bixiyo, lama artay laga gowraco, madaxiisana la xiiro, la gudo iyo wixii ku saabsanba. Laakiin gudmadu maalinka toddobaad shardi, maxalushaahidkeenu caqiiqada wey. Maalinka toddobaad, min xaqi lwaladi bacda alwilaadati alcaqiiqatu canhu yowma saabicihi, maalinka toddobaad laga maarta caqiiqeeyo, iyo waxalqu ra'sihi, madaxiisa xiritaankiisa. Intaa kadib cinwaankaas xadiidkeena aanu maanta qaadanayna waa xadiid macruufa, xadiidu Samura alyahda ama xadiid can Alxasan can Samura. Waa xadiid mutakalamu fiih, culimadu aad oga doodeen, laakiin sida xooga badan xadiidku waa xadiid xasana wey. Waxaana maaragtay soo saaray maaragtay aimat alarbaca, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i iyo Axmed bin Xambal. Marka saa darteed waxaa la yihahda rawahu lkhamsatu ayaa la yihahda. Khamsada waxaa loo jeedaa arbacu sunanki oo Tirmidi, Ibnu Maajah, Nasaa'i, Abu Daawuud iyo Axmed markii lagu daro shantaa wey. Idan xadiidku waa xadiid sugan weeye, xasan, saxiix labadu waa la yihahda, lakiin sida xoog ba xadiidku waa xadiid xasana. Inta markaanu ka tagno macnaha xadiidka, alfaado kala duwanna uu ku yimid xadiidku. Lafdigaanu dooranayno waa lafdigan khamsadu ay soo saareen. Xasan, Xasanulbasri weeyaan, can Samura. Yani dooda waxaa ka jirana Xasan kama maqal Samura la yihahda, laakiin xadiidu caqiiqa inuu ka maqlay baa xoog badan. Can Samura bn Jundub wuxuu leeyahay radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasul wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: kullu ghulaamin, cunug kaste dhammaantii, wiil kaste dhammaantii, rahiinatun marhuunatun ama maxbuusatun weeyaan, midoo maarata loo xabaasay, bicaqiiqati, kuwa xabaasan, bicaqiiqati, caqiiqadiisa uu xabaasan yahay. Tudbaxu, waa la gowracayaa, canhu xaggiisa, yowma saabicihi, maalinka toddobaad baa laga gowrici. Wa yusamaa, waa la magacaabayaa, fiihi, maalinka toddobaad. Wa yuxlaqu, waa la xiirayaa, ra'su, madaxiisana waa la xiirayaa. Xadiidkan waanu sheegnay maraajicdiisa, arbacu sunankii maxaa soo saaray baan idhi Axmed bin Xambal, waana xadiid xasan. Caqiiqadu dhowr arrimood ayaa u baahan in la dul istaago. Kow, midda koobaad, caqiiqadu ma waajiba mase waa sunno? Waa masale culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Sida xooga badan jamhuur cilmi ay qabaan inay sunno ay tahay, sunna mu'akada, qofka kari kara waa sunnay u tahay. Majmuuco kale oo laga badan yahay ona badnayna waxay dhaheen waa waajib liman istataaca, ninkii awood u leh waajib bay ku tahay inuu caqiiqeeyo. Laakiin jamhuur ahlilcilmi waa sunno weyan, saasaana xoog badan inay sunno tahay. Limaada? Lianna waxaa soo arooray xadiidka Camr ibn Shacbi can abihi can jaddihi inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man wulida lahu mawluudun, ninkii cunug loo dhalo, Fa araada ama fa axaba an yacuqa can, jeclaada doona inuu ka caqiiqeeyo. Fa araada an yacuqa can, shayga waajibka iraada laguma xidhaa la yihahdaa. Qofka doonitaanka hadda salaada markaa doontay lama yidhahdo, waa waajib xatmiya kugu tahay. Idan caqiiqadu sida raajixa ee xooga badan waa sunna mu'akada wey. Taa waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, caqiiqada wiil iyo gabadhba waa isku mid, waa laga caqiiqin. Waa laga caqiiq, waxaa loo jeedaa neefka la gowracayo wey, walqalka ama wanqal waxaa tiraahdiba. Caqiiqadu waa wanqal ama waa walqal wey. Wiil iyo gabadhba waa laga gowracayaa. Qodob kale saddexaad, goormaa la gowracayaa? Maalinka toddobaad baa sunna in la gowraco. Naska xadiidku uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, tudbaxu canhu yowma saabicihi, maalinka toddobaad baa laga gowracayaa. Maalinka toddobaad magaca inaad u bixisana waa sunna, way bannaantay. Kowga u horeeya inaad u bixisana way bannaan, marku saa u dhashaba waa soo maray. Waxaa kaloo la samaynaya maalinkaa toddobaad markii laga caqiiqeeyo, madaxana waa laga xiirayaa, timahana waa laga xiiri. Waa hadduu wiil yahay wey. Gabadha laakiin lama xiiraya, waa la iska dayn bay dhah. Laakiin xadiidku wiil iyo gabadh ma kala qaadin. Wa yuxlaqu ra'suhu, madaxiisana waa la xiiri. Naska xadiidka wiil iyo gabadh ma kala leh, laakiin fuqahadu qaar waxay dhaheen say u badan yihiin gabdhaha kuma jiraan, wiilasha la xiiraya, laakiin naska xadiidku ma kala qaadin. Idan markaa caqiiqada xukunkeeda waa waajib, waa sunno mu'akada weeyaan, waajib maho. Qodobka labaad, goormaa maarata la gowrici? Maalinka toddobaad baa laga gowracayaa. Wiil iyo gabadh isku mid bay ka yihiin gowracu, laakiin waxay ku kala duwan yihiin wiilka laba neef weeyaan. Lafdigii kale, alcaqiiqatu xaqun can ilghulaami shaataani mutakaafi'ataan wa can iljaariyati shaatun. Wiilka waa laba neef oo adhi ah oo isla eg wey, xagga da'da iyo xagga hilibka isla eg wey, mutamathilataana fi sinni maarata wallaxmi walquwati bay isku mid ka yihiin, xagga xoogga iyo hilibka waxaasoo dhan isku mid ka yihiin. Gabadhan hal neef baa la gowracayaa, waa hadduu ninku kari kara wey. Laakiin wiilka hadduu kari waayo laba neef inuu gowraco, hal neef hadduu ka gowraco laa baas, wax dhibaataa male. Qodobka kale afraad ee kusoo xiga, maalinkii toddobaad hadduu kari waayo oy u suurtageli weydo, maalinka toddobaadna wilaadadiisaa laga bilaabaya, maalinkuu dhashay baa laga bilaabi. Maalinka toddobaad markii la gaadho ayuu ka caqiiqaynaya, neef ayuu walqalki u samaynaya. Dhalmadiisa maalinkuu dhashay buu ka bilaabi, wuu tirin, maalinkii toddobaad markayuu gowracaya oo caqiiqadii ama walqalkii ama wanqalkii uu samaynaya. Maalinka toddobaad hadduu kari waayo, u suurtageli weydo, duruuf wax ku timaado, see la yeeli? Maalinka kale uu kari karo ayuu gowracayaa. Xadiidbaa waxaa soo arooray uu maaragtay uu leeyahay nabigu, maalinka toddobaad buu gowracahayaa walqalki, hadduu kari waayana liarbaci casharin ama liarbaci casharat, 14-ka, aw liixdaa wa cishriin ama 21-ka. Waa daciif xadiidkaas, xadiidkaa daciif weeye in 14-ka ama 21-ka la fiirsado. Maalinka toddobaad baad kari weyday, inta uusa qaan gaadhin cunugaas waktigii kuu sahlanaadaad gowrici kartaa, intuusa cunugaa qaan gaadhin. Mar hadduu qaan gaadho waxba laguma le adiga. Waayahay, asaga ma iska gowrici karaa? May, iskama gowrici kara, wax na soo arooray ma jirto. Wain kaana fuqahadu ay banaynayaan, mar hadduu qofku qaan gaadho xuquuq asaga lagu lahaa ma ahayn, waalidkii baa lagu lahaa. Waalidkii hadduu ka gaabiyey, asaga hadduu qaan gaadhay iska xaqiiqe la dhihi maayo. Xadiidka dhahaya nabiga asagaa iska xaqiiqiyena waa daciif, waa xadiid aan sugnayn wey. Idan maalinkaa toddobaad baa sunnaanay, haddii uu kari waayana maalmihii kale uu kari karo wey. Qofku hadduu waxbaba hayninba, waalidka markuu cunug u dhashay waxba maba hayaba, waxba kuma waajibin markaa, waxaana lagama raba mar hadduusa tabar haynin. Goor damoo Ilaahay uu waxsiiye carruurtiina ayna qaan gaadhin, nacam, hadduu ka gowrac wax dhibaataa male. Qodobka shanaad, cunugii nolol buu ku dhashay, toddobadii maalinka toddobaad isagoon gaadhin buu dhintay, ama ma ahe isagoo kaamil uu dhashay oo noolayn oo caloosha hooyadii kusoo dhintay, see la yeeli? Waa culimmadu ay ku kala duwan, laakiin jamhuurta culimmadu, Maalikiyada mooyaan ama culimmadu badida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, waxay leeyihiin marba haddii cunugu maarata uu kusoo dhashay kaamilnimo oo cunug bini aadama suuradii isagoo le u dhashay, waxa weya waa laga xaqiiqeynaya, leanna wilaadadu dhal maarata xaqiiqada iyo walqalku dhalmada bimujaradi cunuga uu soo baxo ayay bilaamaysaa baa lihi, ilaa maalinka toddobaad laga gaadho. Saa darteed marba hadduu kaamilnimo iyo bini aadamnimo suuradii uu kusoo baxay, hadduu doono meyd ha ahaadee, waa laga xaqiiqeyn bay fuqahadu qaar dheheen. Qolana waxay dheheen maya, waxaa shardiga cunugu inuu maalinka toddobaad gaadho.
Marka hadduu nolol ku dhasho oo dhinto intuusan maalinka toddobaad gaadhin, iyo hadduusan nololba ku dhalanin oo sawir bini aadam uu leeyahay, bay culimmadu ku kala arag duwan, laakiin sida xooga badan in laga maarata walqali weeyaan oo wax laga gowrici oo magaca loo bixinayo wey. Taana waa masaladaas wey. Masalada kale kusoo xigta, xikmadda ku jirta maxay tahay ee la xaqiiqaynayo? Culimmadu waxyaabo fara badan bay sheegaan xikmadda ku jirta. Kow, waxaa ka mid ay dhaheen xikmadda ku jirta waa qurbaan iyo waxa la yidhaahdo uu dhowaansho Ilaahda ugu dhowaanaysay gowracaas, ama shukri nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey mawluudka jadiidka, shukrina Ilahay aad ugu shukrinaysay baad u gowracaysaa. Waxaa kaloo xikmadda ku jirta ay tahay cunugu shafaacada qiyaamada waalidka hadduu asagoo yar dhinto, waalidka uma shafaaca qaadayo haddaan loo xaqiiqaynin na way dhahaan. Farax iyo suruur aad ku faraxsan tahayna oo nicmada Ilahay ku siiyad ku faraxsan tahayna waa loo gowraca, way ku jirtaa baa lihi. Iqtida nabiga aad ku dayanaysi iyo sunnada nabigana ayadna waa ku jirtaa xikmada, intuba waa la yidhahdaa. Waxaa kale xadiidku wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu ghulaamin, wiil kaste, rahiinatun marhuuna, wuxuu u yahay rahan, bicaqiiqati, walqalkiisa. Rahanka muxuu yahay? Culimmadu waxay ku fasireen rahiina bimacnaa maxbuusun weeyaan can ilkhayr, khayr oo dhan baa laga xabisaya oo khayr iyo waxba midna ma yeelanaya haddaan laga xaqiiqaynin, ama maxbuusun can ilbaraka, baraka iyo wanaag, ama maxbuusun can ishafaaca, yani cunugu yani wuxuu u xidhan yahay inuu waalidkii qiyaamada u shafaaco qaado, inuu cunug khayr leh oo fiican u noqdo, cunug barakaysan inuu noqdo, wuxuu ku xidhan yahay caqiiqada laga xaqiiqaynayo, bimacnaa laga walqalayo. Haddii laga walqali waayo, cunug khayr iyo barako iyo hadhow shafaaco qaad midna samayn ma ay dhahan. Intuba culimmadu way dhahan marhuunun bimacnaa maxbuus can ishafaaca liwaalidayhi, labadiisa waalid inuu u shafaaco qaado yuu maxbuus ka noqonaya oo laga xidhayaa ilaa laga walqalo. Ama maxbuusun can ilkhayr, khayrkii baa laga xabaasayaayo cunug khayr loo saalixa ma noqonaya haddaan laga walqalin. Ama maxbuusun can ilbaraka, cunugii waxaa laga xidhahayaa barakadii iyo wanaaggii hadduusa laga walqalin. Intuba waa la yihahdaa. Marka macnaha laakiin ugu xoog badan waxay dhahaan waa shafaacada wey. Marhuun wuxuu u yahay shafaacada. Qolo kale waxay dhaheen marhuun waxaa loo jeedaa waa laazim weeyaan, way laazimaysaa sida qofka rahanta looga qaado ilaa xaqiisa uu bixiyo, uu rahanta ugu dhagahayo ayaa xaqiiqada u laazimaysa. Waa qolyaha waajibka ka dhigay. Inahaas waxaan isleeyahay waa inaha ku shaqale ee maaragtay caqiiqada iyo walqalka iyo wixii ku saabsan. Qodob kale u dambeeya, waxay culimmadu ka hadlaan waxaan la xaqiiqaynhayo, neefka la xaqiiqaynhayo ari weeyaan, shaataan baa layidhi, ama shaatuma gabadhi baa layidhi, ama wiilkii waxaa layidhi shaataani mutakaafiyatan, laba neef oo ari oo isu dhigma isla eg, gabadhana waa hal neef baa. Geel ma la gawrici karaa iyo ari? Geel iyo ari maxaa, geel iyo lo ma laga gawrici karaa? Jamhuuru ahlulcilmi nacam bay dheheen, oo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo aqlabka jamhuur ahlulcilmi waxay dheheen haa, waa adaaxidoo kale weeyaanoo geel iyo loba waa laga gowrici karaa. Laakiin culimmada qaar ka mid a oona badnayn way diideen. Limaada? Lianna ma sugnaanin bay dhaheen, nabiga iyo saxaabada toona kama sugnaanin asagoo cunugii laga gowracahayo, laga walqalahayo neef geela loogu walqalay ama neef ari ama neef loo loogu walqalay. Laakiin jamhuur ahlicilmi way bannaan tahay bay dhaheen. Maxaa yeelay wixii adaaxida ku bannaanaabaa adina ku bannaanaanaysa oo ah xoolihii la gowracaye nimcooleyda, laakiin xoolihii la dhaqanaya waxaan ka hayn lama ogolo. Bimacnaa geel, lo iyo ari intaasa laga gowrici haddaan qowlka jamhuurta qaban. Laakiin sida sunnada ah inuu maaragtay ka walqalo ariga, inuu walqalka ariga uu ka dhigaa fiican, laakiin geel iyo lo hadduu ku sameeyo way u bannaantay. Qodobka kale lixaad ee laga hadli karo, ma la wadaajin karaa neef geela saddex iyo afar carruur oon dhalay intaan isku qabto neef geela ma ka gowrici karaa sida adaaxidaba loo wadaago? May, lama ogolo. Ra'si kasta oo cunuga wax in laga gowraco u baahan yahay, in wax laga gowraco ayuu u baahan yahay. Marka adaaxida waa la wadaagaa oo intaasoo qof baa hal neef wadaagi karta, geel ama lo, laakiin caqiiqada iyo walqalku lama wadaago. Cunug kasta sidiisa in wax looga daadiyo, dhiig looga daadiyo rabaa, ee laiskuma darhayo.
Qodobka u dambeeya, qaabkee loo isticmaalaya walqalka? Walqalku waa shay mubaaxa weeyaan. Haddaad gowracdood qaybisay hilibkiisii, qayb aad qaybisay, qaybna aad karsataan ood cuntaan, way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan haddii gebigiisaba intaad wada karisi aad dadka u yeedhi ood saa loo cunana, way bannaan tahay. Alamru fiihi sica wey. Haddaad qaybna bixisi oo caydhin ku bixisi, qaybna aad karisi, way bannaan tahay. Haddaad gidigii wada karisi oy dadku saa ku cunaan oo ugu yeedhina, way bannaan tahay. Alamru fiihi sica wey. Waxyaabaha ay fuqahadu ka sheekeeyaan lafaha neefkaas walqalka lafihiisa ma la jebin karaa? Nacam, waa la jebin karaa, wax dhibaataa male. Wax xadiidoo ku soo aroorayna ma jirto diidaya. Waa aqwaal iyo waxyaabahaas soo armana asixin. Marka lafaha waa la jebin karaa, wax lafoo meel laga soo sudhayna ma jirtay dhahaan culimmadu. Marka neefkii waa la qalhayaa, lafihiisi baa la jabsanhayaa, waa la cunhayaa, caydhin baa lagu qaybin, waa qayb waa la karsan, isagoo dhan baa la karsan, intuba way bannaan tahay. Inahaas baan isleeyahay waxyaabaha caqiiqada kasoo maaragtay laga samayn kara ay tahay ee ku tacalluqa. Aad bu warkeedu u badan yahay. Kullu ghulaamin, wiil dhammaantii, wiil kasta dhammaantii, rahiinatun, ama wiilal oo dhan, rahiinatun, ghulaam kaste, rahiinatun marhuunatun, maxbuusun weeyaan, midoo laga xidha, maxbuus u ah, bicaqiiqati, caqiiqadiisa uu maxbuus u yahay. Tudbaxu, waa la gowrici, canhu xaggiisa, yowma saabicihi, waa sida sunnada, maalinka toddobaad baa laga gowrici. Wa yusama, waa la magacaabaya, fiihi, maalinka toddobaad, awalkana waa la magacaabi kara. Wa yuxlaqu ra'suhu, madaxiisana waa la xiiraya, timaha laga xiiri. Wiilka weeyaan bay culimmadu qaar dhahaan, maaragtay, oo gabadha kuma jirto, laakiin naska xadiidka ma kala qaadin, inkastoo halkan wiil uu ka hadlayay oo maarata kullu ghulaamin la yidhi. Wa yuxlaqu ra'suhu, madaxiisana waa la xiirayaa. Idan wiilka la xiiri, gabadhana waa la iska dayin, sida ay culimmadu dhahaan. Marka madaxiisi baa la xiiri. Lafdi kala wuxuu ahaa oo culimmadu naftirkiisa ay ku doodsan yihiin xagga maaragtay saxaanimadiisa, oo qolana ay saxiixiyeen, qolana ay daciifiyeen, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Faatima uu ku yidhi: cunuga timihiisa xiir, watasadaqii bizinati shacrihi fida, timihiisa miisaankooda oo fida oo silfara sadaqayso. Riwaayad kale wuxuu calal masaakiini ku sadaqayso. Bimacnaa timihii markii cunuga laga xiiro miisaan baa la saaraya, miisaan baa la saari. Kadib baa marka miisaankaas wixii u dhigma oo lacag oo silfara, waa shilin, 2 shilin wey. Timuhu miisaan ma yeelanaya, aad biska yara inuu sadaqaystay. Dahab mee, silfar wey. Bimacnaa lacagta kale eena dahabka ahayn buu sadaqaysanaya. Idan midaasna waxaa weeyaan nooca iyo caqiiqadii wixii ku saabsanaa ayaanu intaa kusoo khulaasaynaynaa. Masalada aan idhi maarata xiiritaankaas wiil iyo gabadhba waa caam. Naska xadiidka wiil buu hadda kusoo arooray: kullu ghulaamin rahiinatun bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma saabicihi wayusama fiihi wayuxlaqu ra'suhu. Ra's algulaam baa la xiiraya. Idan wiilka la xiirhayaa ee gabadha lama xiirayo. Wiilka la xiirhayaa ee gabadha timaheeda la xiiri maayo, waa loo daynayaa. Inahaasna waa inaha aan caqiiqada iyo wixii ku saabsan. Idan Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayna biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusan uuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Sunno weeyaan aad muhiim u ah oo nabiga in lagaga dayda mudan iyo saxaabadiiba. Ha lagu dadaalo oo ihmaalka ay dadku qaarkood, waalidiinta iyagoo kari kara inay walqalaan caruurtooda, ka walqalaan ama ka wanqalaan, ay ka wahsanhayaan ama iska ihmaalinayaan oo dar yeelaynin, waa mukhaalafa ku jirta, barakadana way ka tegaysaa. Idan cunuga salaaxiisa iyo wanaagiisa iyo barakadiisa iyo shafaacadiisu bay culimmadu dhan waxay ku xidhan tahay walqalkiisay ku xidhan tahay bay dhan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka cabsanno oonu ku dadaalo. Hal mar baan xadiidka ku celinaya akhrintiisa. Alxadiidu 529 can Samurata bni Jundubin radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: kulu gulaamin rahiinatun bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma saabicihi wayusama fiihi wayuxlaqu ra'suhu. Rawahu lkhamsatu walxadiidu xasan. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.